Waxaa isticmaalay dad fara badan. Waxaa isticmaalay siyaasiyiin oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha saaxiibkii Xamsa. Wuxuu yihi sida bini aadanka ha u noolaano, si bini aadan ha u noolaano buu yidhi. Marka waxaa jira, marka laga hadlayo maaragtay kelimaadka, waxaa jira waxa idhahdo manduuq iyo mafhuum. Anuu haddaan kaa idhaahdo war bini aadan noqo, haddaan ku idhaahdo, manduuqu waa maxay? Ma tihid bini aadan maaha, waxaa tahay war bini aadan noqo aan ku idhi. Mafhuumkeyga maxaa ka dambeeya? Bini aadan noqo waxaa ka dambeeya ma tihida noqo, wax kalaa tahay oo bini aadan ahayn. Matalan waxaa tahay xayawaanka dadka laayaa tahay, matalan waxaa tahay xayawaanka dadka dhacaa tahay oo yey iyo waxaa tahay dacwi iyo waxaa kaasa. Matalan waxaa tahay qof dulli aqbalaya sida dameerka oo kale la rarto. Markaan ku idhaahdo war bini aadan noqo, waan ku caayay.
Haddaan ka wado qofka dhahaya bini aadam noqo, hadduu ka wado kor isu qaado, ishagaajinay.
Oo aan soo socdaa, manduuq iyo mafhuum baa jira. Okay, Xamza marka aan akhriyo taariikhdiisa islaamiga ah, waxaan isleeyahay hadalkiisu wuxuu u jeeday wanaag, wuxuu u jeeday Qur-aankay ku qoran tahay dadka aan islaamka dabaqayn waa xayawaan, inahum kalancaam bal hum adallu sabiilan ulaa'ika kalancaam. Marka Ilaahay dad bini aadan uu leeyahy waa xayawaan.
In hum ilaa kalancaam.
Inhum ilaa waxa kaloo maahan, waa xoolo, waa nicmooley. Marka markuu arkay inay dadkii aynan se u shaqaynayaan uu ka yaabay oo dowladdii dhex yimiday oo uu arkay sida aan maanta sheegi doono, 60% wax ku dhow shaqaalaha dowladdu ma soo shaqo tagaan, mushaarkan way qaataan, bal waxay joogaan Maraykan iyo Canada iyo Yurub Iyo Nairobi joogaan, mishaarkiina way qaataan.
iyo Nairobi.
Isagu waxaasi waxbuu ka ogaa, laakiin markuu statisticgii u yimiday argagax buu galay. Marka wuxuu dhaha bini aadanownu odaa u isticmaalay. Okay, nin aqoon-yahan ah oo Soomaaliya oo weliba aqoon-yahanka culus ah ayaa la fadhiya reerkii uu ka dhashay. Reerkii buu ka leeyahay maanta kadib waa inaan bini aadanoonu. Markaas iyaduna waxay leedahay manduuq iyo mafhuum. Maanta kadib
inaan bini aadam noqono.
Xukuumaddan maanta imatay wayna bini aadamaynaysaa, bini aadan ha noqono buuri. Saa buu jeedaa. Yani wixii hore markii hore xayawaan bini aadan maan hayn, iyadana waa saas. Kadib waxaan arkay nin kale oo maamul ah oo hadlaya, wuxuu leeyahay Soomaalidu way ka baxday bini aadamnimadii, waxaan u baahannahay inaan bini aadan noqono. Marka arrimahaasi markaan akhriyey, maadaama aan ku noolahay reer galbeedka, waxaan akhriyey waxyaalo yaab leh. Matalan saddex kelmadood baa la isticmaalaa marka galbeedka la joogo oo dadkeenu u baahan yihiin. Kelmadda koowaad ee la isticmaala waxa weeyaan emancipation of man, ansanatu linsaan, qofka bini aadanka hala bini aadaneeyo. Mayla socotaa?
Si fiican, waa kow.
Waxaa la isticmaalaa kelmad kaloo dhahdo human of animal, xayawaanat alinsaan, insaanka in la xayawaaneeyo.
Oo qofkii baniaadamka xoolo laga dhigo.
Xoolo laga dhigo.
Gartay.
Mid saddexaad baa la isticmaalaa, waxaa la yidhaahdaa tashayu linsaan, in insaanka ya human objectification, insaanka in laga dhigo shay.
Shay ama item.
Laga dhigo chosification, farsku dhahdaa chosification, waa inuu qofka bini aadanka ah shay laga dhigo. Okay, tasallucu linsaan waa in laga dhigo wax la gadan karo. Iminka haddaad adigu oo dulyadayn ah aad CV-gaaga qortid ood u dhiigtid meel shaqaa ka doonatid, qofka meesha fadhiya shaqada ku qoraya ma eegayo bini aadamnimadaada, aqoonta madaxaaga ku duugan ma eegayo. Saddex shay baa u muhiim ah: awooddaada, imisaad dhaamin karaysaa, lacag baan ku siinaya, waa inaan ku cabo. Maaragtay iminka ninkan maaragtay ciyaartooyga oo reer maarata muxuu ahaa Bortugiiska ah ee Sacuudigu soo gatay, waxa uu Sacuudigu ku sameeyey milyar bilyan dollar yaa ku baxaysa 5 sannadood.
Amba 4 sannadood amba 2 sano qaar baa bilyan bilyan dollar.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo 200 milyan oo dollari waa mishaarkiisa sanadkii. Waxaa la yidhi waa ninka ciyaartooyga ee adduunka ugu qaalisan. Number two, waana ciyaartooy ciyaartiisii laga maarmay. Ismale haddaan ina keenimka Faransiiskii madow, magaciisa ma aqaano, aadka u ciyaar fiican, hadduu Sacuudigu soo qaato, uu soo iibsado oo uu lacag intaa le ku soo iibsado, waa ciyaartooy meesha ugu fiicnay iminka socda. Laakiin kani fariiquu ciyaarayay, kooxduu ciyaarayay waxay fadhiisiisay maaragtay dibadda oo wuxuu soo geli jiray rubaca saaca ugu dambeeya. Kuubkii adduunkana waxay fadhiisay Bortuqiisku dibadda oo wuxuu soo galay saacadii ugu dambeeyay. Kii lacagtaa qaatay maxaa yeelay dowladda Sacuudigu waxay eegtay, la socdaa, waxay eegtay ninkani magaca uu leeyahay adduunkana Sacuudiga muu soo jeedin karayaa, magaciisa waxaa ku jira dan nooma annaga.
Xayeysiina ku jirto marka.
Xayeysiina ku jirta bas, waa silca. Ninkani waa silcad, lacagaa la siin, waa silcad la soo iibsaday. Waa arrinta aan sheegaynaa, objectificationka. Marka kelimaadkani aan isticmaalino, bini aadan ha noqono iyo bini aadan inaan noqonin, waa kelimaad laga isticmaalo reer galbeedka, maaha bini aadan Soomaaliya laga isticmaalo, maaha mustalaxaad iyo erebixin Soomaaliya laga isticmaalo. Maxaa markaa inagu dhacay? Saddex jira inagu dhacday, siyaasigeena ku dhacday. Jiro waxaa ku dhacday inaad istinsaakh, hadallada soo dhoofi, dadkaa ku isticmaal. Madaafiic dadkiina ku aynaa qalaabil masaakiin inay saaka qureecdeen amba qadeeyeen amba casheeyeen la garanayn, yaan madaafiic fikriga ku aayeena oon ka leenahay waxaa noqon, waxay noqonayaan masaakiinta waxay ku leeyihiin war waxaan doonaa, waxaan cunay, waxaan cabnaan doonaa, dhaqan xidhanaan doonaa, beritooda markaan soo kacay ilmahaygu iskool u tagay rabo doonaya. Waxaan iga daa mustalaxaadkani reer galbeedku markay dhergeen dhergu ka keenay. Annaga halkan markii dadkii waxay isticmaalaan, qofkii wuxuu gaadhay waxaa dhahdo maaragtay post modernization, maa bacda alxadaatha, ilbaxnimadii baa la dhaafay, dadkii way xayawaan way dhaafeen, wax kasta way dhaafeen, markaasi waxaan ka sheekaysanayaan. Adiguna waxaad nooshahay maa qabla alxayaat. Ma ay fahantay markaa, sheekho?
Si fiican.
Marka muuyadatan kelimaadkan la isticmaalayo iyo aniga iga argagixiyey, argagaxaas baa ii keenay inay dhahdo war waxaan maan u baahannahay mise uma baahnin? Marka maxaan u baahannahay? Laba shay. Soomaalida maanta ragga waxaa isticmaalaya waa aqoonyahano waaweyn, master, doctora waa haystaan. Waxaa maxaa dhahdaa? Ya macrifa dhahdaa, macrifa, knowledgegii, cilmigii way hayaan, laakiin maxaa ka maqan dadkaas? Wacyi baa ka maqan.
Meeshuu joogo inuu ogyahay.
Inaad cilmigaaga iyo wacyigaaga waa laba shay. Aqoontu waxay ku baraysaa ba ta lagu daray waa bata bas, laakiin wacyigu wuxuu ku barayaa sideed u adeegsanaysaa aqoontaadii, sidee u adeegsanaysaa waxaan loo yaqaano conscience-kaagii, sidee u adeegsanaysaa.
Marka aqoontu waxay u baahan tahay wacyi, caqli iyo meesha aad joogto inaa ogtay.
Wacyigaa waxaasaba, wacyigu waa caqli iyo meesha iyo dadka iyo isticmaalka. Waxaa wacyi baa dhada, wacyi baa dhada, maaha cilmi. Cilmiga qof kastaa baran kara. Walidaalika waxaa dhahdaa ninka la dhahdo maaragtay ninkii xakumi jiray Bicofetish, Cali Bicofetish, wuxuu yidhi alinsaan almutacalim wuxuu ka daran yahay insaanka khayra mutacalimka hadduu rabo inuu tuug noqdo, laana isagoo qalin buu ku xaday. Kan muxuu ku xadayaa? Isagoo xadayaa la qabanaya kii kale miskiinka, war dhig lacagtaa laga leeyahay. Kan ma arkayso meel dhiga uu qaadayba, qalin buu ku qaaday, daw uu soo iibinaya wasiirka caafimaadku, dawadii buu ka reebtay wuxuu doonaya oo dhan. Nin baa beri Jabuuti guri dhisayay, Carab ah oo Imaaraati ah, 1100 guri inuu dhisahay. Waxaa lagu yidhi waxaad ka dhigtaa guryaha 850, 840, inta kaleetana aniyo shub. Kunkii iyo intii kale wuxuu u shubayaa ninkii dee meesha markaa madaxa ka ahaa. Wuxuu war waxaan maadaa isxadayaa, adi maxaa kaala socay buu qoro inaad dhistay 1000 aqal, dowladdii Imaaraadka iyo Khaliijka u qoro intaa waa dhisay.
Waxaad arkaysa male.
Yaa arkaya? Anaa kaa xisaabinaya. Ya muxuu yidhi Carabku? Xaamiyaha xaraamiyaha, kii ilaalinayay yaa xadaya.
Baxadaya.
Khalaas, si ninkii taa u dhisay uuna fahmayo uu soo degay ba Jabuuti, wuxuu yidhi meesha waa ka shaqaysan kartaa.
Meesha waa madaxa la heshiiyo.
Waa meel la isku dhufsan karo.
Waa la isku dhisan karayo. Marka caqligiinu waa sidaa markuu yahay, waa waxa weeye, wallahu tacaala aclaa waclam.
Gartay. Sheekhana, laakiin erey bixintan weyn ee bani aadam aan noqono halkee ka keennay waa isweydiin karnaa haddaan sii falanqayna marka hore. Haddana maxaa ugu isticmaalaynaa meel khaldan oo keenaysa qofka siyaasiga inuu meel khaldan ku isticmaalo, dadkii loogu talagalay aan ahayn uu korkooda ku isticmaalo?
Horta ma ogtahay, jazaak Allah kheer, horta ma ogtahay bini aadamku waxaa la dhahdaa wuxuu u yahay raq. Raq sooma naqaan? Wuxuu raq u yahay aqoonta uu soo barto. Qofku markuu adduunka Carabta wax ku soo barto, uu Soomaaliya yimaado, wuxuu rabaa inuu sameeyo dowlad u eg dowladii Carabta. Suudaan hadduu ka yimid, dowladda Cumar Albashiir oo kale inuu sameeyo doonaya. Hadduu ka yimid Masar, dowladdii Mubaarak amba Siisi oo kale inuu Masar Soomaaliya ka sameeyo doonaya. Hadduu ka yimid Khaliijka iyo Sacuudiga, kuwa yaree maaragtay isku shubaya, maaragtay maxaa dhahdaa, bukhuurka.
Bukhuurka iyo qiiqa.
Qiiqa yaree kaafiga iyo bunka qaxwaha cabaya, timirta ku dardaraya.
Waxaas
ee cadarka iyo biif biiftaas ku yarhaya ayuu doonaya meesha ka sameeyo. Oo guryaha iminka laga sameeyo haddaad aragtid Soomaaliya amba Somaliland amba Jabuuti laga sameeyo, waa guryaha Khaliijka, dadka lacagta la guryaha dhistaan. Guryahani Maraykanka iyo aadka u qurux badan ee yaryare ee haddana aanan baqbaqda aan lahayn ma aha, waa guryo guri ka tagay. Soo qofku hadduu ka yimaado Malaysia, wuxuu doonayaa inuu dowladdii Malaysia ka sameeyo Soomaaliya. Hadduu Yurub ka tago, wuxuu doonayaa inuu ka tago, laakiin wuxuu ku darayaa dhaqankii xumaa ee ahaa boobkii kama tagayo, xataa Yurub hadduu ka tagay iyo Maraykan. Okay. Idan mushkiladdu waxa weeyaan, akhi, waxa weeyaan qofka Soomaaliga asaaskaa laga qaldayaa, siyaasiga Soomaaliga asaaska ka khaldan.
Waa mushkilad.
Asaasku hadduu kaa khaldan yahay, xagee u socotaa?
Meel khaldan.
Faman asasa bunyaanahu calaa taqwan min Allahi waridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafa jurufin haarin fanhaara bihi Keba ilahay baana weydiinaya su'aal: qof asaaskiisa Alla kaba ku dhisay iyo qof asaaskiisa uunan ahayn mid dhisan oo jilicsan oo markaaba dumaya, maysimihii buu Ilahi tabaaraka watacaala ma sino.
fi naari jahannam. May.
Marka annaka asaaskeenna waxa weeyaan dowlad noocaan rabno ma garanayno, shacbigaan la noolahay ma garanayno, meesha aan tagnay baan ka soo qaadaynaa waxa yaala, waxaan u keenaynaa dad aan diyaar u hayn waxan.
Qofkii marka waa koobi.
Waa koobi weyaan. Marka problemku waxa weeyaan ereye aanan Soomaaliya ka soconayn yaan isticmaalaynaa. Ereyadaan Soomaaliya ka soconayn, matalan hablaha odhanaya waxaan la dagaalamaynaa, maxaa la dhahdaa, dumarka la kubsanayo, kubsigaan la dagaalamaynaa, waa kelmad qofka Soomaaliga aqbali karo. Laakiin waxaa ku hoos jira, maan odhan karnaa ninka muslimka ah ee Soomaaliga ah ee gabadh qaba ee gurigiisa la degan, islaantiisa hadduu xogxogto uu ka yar dhammaysto uu kubsaday? Waa su-aal khatara. Okay, waa dhici karta inuu qofku marka qaarkood uu yahay in qof wanaagsan oo islaantii oo bugto oo khaatiyaana uu qasbo, oo taasi waa macno kale. Haddana arrintaasi ma kubsi inta loo qaado iyaa la geyn maxkamado oo dowlad oo maxkamad la geyn la doonaa, ninkan islaantiisii buu kubsaday oo waa mise waxaan leenahay systematic kale oon ku dhammayna hawlaheenna marka ay dhacaan guryaha dhibaata kala dhacdo? Aaway xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi? Aaway? Annagu waxaan nahay systematic baan leenahay social ah oo bulsho ah oo arrimihiin aan ku dhammaysano. Maxkamadaha waxaa taga waxaanan wax la nacay oo la karaahaystay oo la kari waayey. Yaa maxaa tada Afrika dowladaha maxaa ka dumiyey? Maxkamadaha loo keenay ay shaqo ku lahayn. Geedka markay fadhiyaan arrimuhu way dhamaysaan, si fudud bay loo dhamaysaan. Dagaal dhan oo socday 10 sano iyo odayaal geed ku dhamaynayaan, way hayaan dariiqii u mariyeen. Waa sidii uu hadalaa yidhi, Ilaah u naxariistee, wixii la yaqaanina si laga yeeli jiraa laga yeeli buri, wixii aan la aqoonna waxa loo dhan buri. Subxaan Allah, yani dadkan Ilaah bay aaminsan yihiin, xal bay u doodoonayaan, laakiin Ilaah bay isku dhiibayaan tabaaraka wa tacaala. Marka annaka marka aan soo qaadayno Scandinavia ka soo qaadayno amba Canada aan ka soo qaadayno, Maraykan ka soo qaadayno, waxbaan adduunka uga eegnahay, laakiin waxyaalo badan baa ku kala duwannahay. Almushtarak alinsaani almutabaayan bayna albashar baa jira, wax dadka ka dhexeeyaa jira iyo wax dadku ay ku kala duwan yihiin. Marka markaan soo qaadayno wax, waa inaan garanno mustalaxan halkuu ku dhashay. Erebixintani way dhalatay, ahay ku dhalatay. Matalan bini aadan, bini aadan ha noqonna, meel bay ka dhalatay, meel bini aadanka laga baxay.
Wadamada reer galbeedka ka mid ah, reer galbeedka waa bini aadam ba marka inta ugu badan markuu laba qof oo isku aagi ay wax samaynayaan, okay, adi maxaad macnin kartaa? Marka uu qofku leeyahay nin iyo naag waxaan ahay ma garanayo, waa is arkay uun. Markuu leeyahay qofku, maxaad ku macnin kartaa? Markaad qofka leedahay han bini aadanowno, maxaad u jeedaa baa ka horeysa han bini aadanowno.
Ilaa ninkaas ujeedadiisii iyo adiga ujeedadaada way kala Isku meel lama.
Way kala duwan tahay. Oo imika reer galbeedka waxaaba socda tanaan kuu sheegay ah, maaragtay, humanization. Dadka aan hanu soo celino bini aadamnimadii. Limaada? Lianna bini aadamnimadii waa laga baxaya. Dadka aan soo celino ansanat alinsaan yaa jira. Waxaa laga cabsoonayaa tani kale kuu sheegaya objectificationka, in bini aadamkii la xayawaan maaragtay la shay-eeyo. Xagga cabsi baa jirta. Hal hada cabsida halkaa may ka jirtaa? May. Halkaa waxaa ka jira wax kaloo alqawl. Qowlku waa maxay? Dadkii waxay noqdeen dad wax kastiba cunaya, boobaya, iyagoo wadankii aan u naxariisanayn. Yaa cunaya oo boobaya? Madaxda cunaysa oo boobaysa. Marka ma shicibka u baahan in la bini aadaneeyo mise waxa u baahan madaxda? Su-aashu waa taa weeye. Keebaa wadanka duminaya? Ma shicibka miskiinkaa duminaya?
Marka qofka isticmaala ereygaas hadduu la hadlaayo hadda madaxda, hadduu la hadli lahaa ama siyaasiyiinta, macnayba dabcan samayn lahayd baa leedahay.
Okay, Cali Ciisad Bikofetish kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay uu insaanka ka hadlay, wuxuu yidhi marka aan leenahay bini aadan ha noqono, marka aan leenahay mar wuxuu yidhi waa positive, waxay ka dhigan tahay wixii Ilaahay noogu talagalay aan ahaano, inaan ka bixin.
Yani aan ku ekaano.
tilka Xuduudullahi aan ku ekaano ayay ka dhigan tahay buuri. Laakiin mar waxay ka dhigan tahay buuri waa cay ay nacaayaan reer galbeedku markay leeyihiin weli may bini aadanoobin Afrikaanku, way nacaayayaan markaas.
For real.
Maxaa ku jira markaa? Waxaa ku jira waxa la yidhaahdo yasin nayasayaan, waad hoosaysiin, daraja insaaniya weli maad soo gaadhin, ma bislaan. Walidaalika islaamku dadka muu oran waa bini aadanaynaya, wuxuu ka yidhi waxaan ii soo celinayaa bini aadanimadii nin laga qaadanayay. Bini aadan waa tihiin, laakiin waa laga qaadanaya, waa ku ilaal, waa ku difaacaya. Insaaniyatu linsaan baa dhada, insaaniyatu linsaan ee ansanatu linsaan maaha, humanization maaha. Qofka bini aadamka lama bini aadamaynayo oo dib looma samaynayo. Marka saas baa yaa maaragtay. Marka qofkan kalimaadka wuxuu isticmaalaya waa kalimaad meesheediina aan ahayn, waqtigeegiina aan ahayn.
Gartay.
Iyo ku isticmaalayaa meel aan meesheedii ahayn iyo waqti aan waqtigiisi ahayn.
That's why buuq uga dhalanaya marka.
Waa kaas.
Gartay. Marka dowladuhu dabcan way isku daydaanoo waa la israad raacaa. Dowladda ka jirta Geeska Afrika ee aanu ku dayanno, aan isdhihi karna maanta maalan oo bani aadamnimo ay ka jirto, waa dowladee?
Anigu markaan u fiirsado, jazaaka Allah khair, horta waxyaalada aan ka fikiray ka mid tahay waa bini aadam noqda. Marka Soomaalida laga leeyahay, Soomaalida waxaa haysta laba jiro, laba jiro oo dhinaca kale positiveka xagga damban ka sheegaya. Jirada koowaad waxa weeye amar diidka.
Gartay.
Amar ma qaataan Soomaalidu. Hadday kaa qaataanna danay kaaga qaadeen, laakiin marka dambe uu kaa hor imana danaha. Marka Soomaaligu waa maxay? Waa mutamarid, waa qof diidan inuu daacad daaca ma yaqaano, inuu wax adeeco.
Madax adagii ma rabo.
Marka ninka siyaasigii wuxuu leeyahay war sida shicibka Etoobiya loo xakumi karaa hani xakunno.
Ee bini aadan noqdo.
Sida shicibka Jabuuti ee Jaad inta laga dhargiyey iska fafadhiyeen aan aqbalay madaxweynahooga 50 sannadood haniga dhigano. Ma fahmaysa waxa ku leeyahay? Sida dadka Kenya ee marka foodka un lacag lagu iibsanayay, marka dambana iska aamusaya un iska noqda. Marka shicibka Soomaalida waxaa laga rabaa wax weeyaan tamarudkan ka tagaa. Su-aal markaa isweydiina, inuu shacbiga Soomaaligii mutamarid yahay ma biniaadamnimadii ka hor imanaysaa? Waa su-aal. Arrinta labaad ee la rabo in shacbiga Soomaaliga laga saaro wax weeyaan, shacbiga Soomaaligii waa shacbi waa qabali, wuxuu ka soo horjeedaa dowladnimada. Okay, inuu shacbiga Soomaaligii marxaladda uu socdo qabali ahaado, dowladda ka cabsado, dowladdu soo arkayna ay ahayd dowlad dictator ah oo ka baabiisay wixii yaraa uu haystay, diintii iyo reernimadii ka tirtirtay oo ka baabiin gaadhay, ma baabiin, ka baabiin gaadhay, in halkii lagu ceshu ka cabsanaya. Marka taasi waxay u keenaysaa inuu bini aadan ahayn oo kuwo kaleeto oo jaarkeenna ah oo Geeska Afrika jira oo bini aadanimadu u buuxdo may jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay Geeska Afrika dadka ugu mustaqbal fiican waa Soomaalida ila alaan. Waxay ka tirahdaa sidee
Wax la isweydiin karo la yaab leh, ayagoo dowlad ba aan haysanin hadda la leeyahay bini aadam noqda, siday ugu mustaqbal fiican yihiin?
Dagaalkii ka dhacay Etoobiya dhexdeeda ee isku darareen dowladda Etoobiya iyo Tigreegu, mise qof baa ku dhimatay? Maad ogtahay dhowrkii sannadood 1,200,000 oo qof, ugu yaraan 600,000 oo qof ugu yaraan weya, ugu badina waa malyan. Dadka waxaa dhahdaa Etoobiya dhexdeeda looma ooyaan, waa bini aadam, looma ooyaan. Waa dadka jidadka ku dhasha ee ku weynaada ayaa ciidan laga dhigaa. Dagaalkaa la geeyaa, waa lagu gubaa. Markay dhintaan yaa ooya?
No one.
Meel geeri ka jirto Etoobiya ma arkaysid. Jabuuti beri dagaal baa ka dhacay, jabhad Furu yidhahdo Jabuuti oo dowladdaas diraray. Magaalada oo dhan waxaa ka jirtay marka dagaal dhaco caasimadda Jabuuti wada waxaa xidhnaa shiraac, waxaa ka jiray geeri, waa dareemaysay. Dadku waa la ooyaan, waa loo ooyaa, dad bay leeyihiin. Kuwan maxaa dhahdaa? Looma ooyaan. Marka Soomaalida may gaadhi dadka ka dhimanaya 600,000 qof, 1 milyan may naga dhimatay dagaal? Ma dhiman. Marka meel lagu hadlaya haddana maarata wali xuquuqul insaanka waxaa dhintay 1 milyan oo qof oo laga cabaadayo ma jirto. Saddex qof oo Maraykan haddii meel lagu dilo ama Faransiis ama Ingiriis ama Jarmal, maxaa dhici doona? Adduunkaas hortiisa mana fadhiisanayo. Maxaa u dhexeeya kaa iyo kaa? Maxaa u dhexeeya? Haddaba maktaabaan ku dayanaa Etoobiya annaka noo markaa namuudaj noo ah. Ma dowladda Jabuuti ee wasiirada oo dhan iyo madaxweynaha iyo kullu ay wada barjeeyaan salaada duhur 2da ilaa iyo 9ka habeenimo, oo dadku ay nolosha jag, haddaad Jabuuti dhex socotid waa tagtee, haddaad dhex socotid 2da 3 galnimo qofna aad dariiqa ku arkayn ee nolosha istaagtay statiko, ma taabaa namuudajuna? Taabaa biniaadanimadu lama doonayo. Ma dadka Kenya ee madaxweynuhu markuu shaqada ka tago loo qorayo mishaarka adduunka ugu badan, mishaarka uu qaato Obama, mishaarka madaxweynihii hore Kenya kii ka tagay meesha loo qora ka badan iminka loo qoray dee.
Uhuru.
Waxaa loo sameeyey shan gaari, waxaa loo dhisay laba guryo waaweyn. Waxaasi waa cashuurtii dadka.
Dhulka Kenya inta badan asaa iskale.
Saas okay, ma systematiga baan rabnaa? Makaa baan rabnaa mise waxaan rabnaa mid kaa keena bini aadansan oo kani kanadoo kaleeto, isagoo ra-iisul wasaarihii uu iska socdo, uu kaafeega maaragtay uu soo fadhiisto, "Assalaamu calaykum," hadduu muslim ku garto kuoranayo "Wacalaykum assalaam," waa ra-iisul wasaarihii waxaa iska fadhiisan dalbanaya kaafeega oo uu bixinayo maaragtay labadii dolaare uu kaafeega ku cabay, 3 dollar kaafeega ku cabay uu bixinayo, oo dadka ka ugu fiican soo kaco isku hor sawiraya kii kaafeega u keenay, yaa kale sawir ma kula galaa inaad maanta kaafeega iibsatay? Haa, bas ila gal dhag dhag.
Saasaan makhaayadda ugu xayeysiisto.
See maqaxida ku hesho wasalaam, uu iska baxayo, uu qofna daba socon, qofna arkay, qofna lahayn oo ma shaqaysii, lacagiisii, goormaa ku soo siyaartaa, ma ku arki karaa, ma ku doondoonaya, waxba laa lahayn. Maxaa lagu dayan? Waxaa lagu dayan karaa iminka xafiiska madaxtooyada Jabuuti, madaxweynaha iyo waxa la joogo dhan waa la reer. Ra-iisul wasaaraha waa Canfari, waxa joogo dhan ra-iisul wasaaraha waa reer. Iminka waxaan doonaynaa inuu Xamse ra-iisul wasaare noqdo reer, madaxweynahana uu Xasan Sheekh noqdo reer. Ma dowladaha ay leeyihiin han bini aadanowno sida dadka kaleetee nagu beersan? Waxaan rabaa yaa model u ah Soomaaliya ay ku dayanaysaa oo loogu yeedhaya inay ka mid inay ku dayato? Marka su-aashayda waxa weeyaan, ma jirto dowlad ka fiican oo geeska Afrika fadhida iminka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka jira qofku siduu doono uga hadlaa, khaasatan Soomaaliya dadka waxay xidhaabe Xamar waxaa ka jira boqolaal nin oo journalistia jarayda. Iminka matalan nin baa dadka caaya, ninkan maxaa la dhahdaa, iminka laleeyahay waxaa lagu wadaaba Daahir Cali Sow.
Daahir Cali Sow.
Daahir Cali Sow, Xasan Sheekhna uu caayi jiray, xoog buuna u caayi jiray. Ayaan dhowey waxaan iminka loo siinay, maxaa loo siinay ma taqaanaa? Ismaaciil Cumar Geelle soo dareeya oo ninkaa shaqa siin. Maxaa yeelay ayaantii aan ka hadlay carooskii ayaa la yidhi ninkaa ka hadaloo cay Cabdiraxmaan Bashiir.
Daahir Cali Sow.
Si fiican buu uga hadlay, wuu socday, waa loo yeeray, shaqadii Uu qabsaday.
Shaqadiis wuu qabsaday.
Nin kalaa jiro beri hore aniga i ceebeeyo, isaguna soo dhigay meesha. Ninkaasi markuu aniga i ceebeeyey Jabuuti uu dariiqa mari kari waayey, inta la soo qaaday ayaa laga dhigay la taliyaha ra'iisul wasaaraha Jabuuti. Marka ma systematicaba systematica lagu biniaadanoobayo waan ka baxay.